Dhammaan warbaahinta ka howlgasha golaha shacabka waxaa lagu wargelinayaa in la mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabanayo gudaha xarunta golaha shacabka oo uu ku jiro bannaanka howlka golaha, sidoo kalena la mamnuucay in halkaasi waraysiyo la isaga qaado. Baarlamaan adduunka waxaa weeye gudihiisana macnihi warbaahinta waa lagula hadli jiray, bannaankana waraysi way dhiibi jireen xildhibaanada. Marka meeshan waxaa ka soo socda, ma arkaysa, macnihii dictaatoriyad sidaad aragtaan. Waxba ha sheegina uswa. Malaaq baa qad ku jira. Malaaq, shantaa daqiiqo isdaba dhigo.
Ma arkaysa macnihii dictatoriyad sidaad aragtaan, waxba ha sheegina uswa.
Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa inuu ila soconin. Waxaan sugi doonnaa insha Allahu tacaala inuu ishabeeyo malaaqaasi. Ma arkaysa, macnihii walaal kale ayaan sugi doonaa qadka siduu usoo galo. Dadka ina soo wacayo waxaa naga ogeysiisa telefoonka markaad nagula hadlaysa sidaas nagula hadal adoo qadka xiray, isla markaasna ma arkaysa macnihii dhagaha iska saaray. Haddii kale waa kugu jaraya aniga automatic, ma arkayse, qofku doonaba ha noqdo. Walaal kale ayaan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka ma arkayse macnihii doonaya inay stuudiyan ka hadlaan, ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya mar haddii la yidhi xildhibaan ma arkayse waraysi ma bixin karo meeshaasi golaha shacabka, macnihii gudaha iyo bannaankaba waraysi ma dhiibi karo, warbaahinta macnihii meeshaasi laguma warrami karo, maxaa la qarinayaa? Waxaa la qarinaya ayaa badan. Ma arkayse macnihii walaalayaal, dadka way soo wactamayaan laakiin wuu go'ayaa qadka. Hadduu go'ayo waxba anuma qaban kara saan u malaynayo, bal waan eegi doonaa in ma arkayse go'itaankaasi xal aan u heli karno daqiiqad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadkii way soo wactamayaan laakiin qadkii wuu isjarayaa. I don't know why dadka wuu ka go'ayaa, balse laakiin hadda waxaan u jeedaa Cabdisalaam baan u jeedaa. Shantiisa daqiiqaan siin doonaa. Cabdisalaam, haddaad joogtid, ma arkaysa macnihii daqiiqadahaaga waa qaadanaysaa. Cabdisalaam, waa joogtaa hadda? Alow, alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Aye, shantaad daqiiqaado Cabdisalaam, ku soco.
Anaa 5 daqiiqa ay ka badan tahay hadlay. Horta maxay ahayd toy dhammaan horta waa salaamaya akhyaarta kala duwan meel ay joogaanba. Salaan kadib, horta hadal waxba ma tago, inkastoo bulshada in la baraarujiyo, la abaabulo oo muxuu ahaa ummadda qaar waxaa jirta muxuu ahaa aan sensitive ahayn baa jiro, muxuu ahaa dareenkooda joogin. Marka inta aan dareenkooda joogin oo sensitive-ka ahayn waxaa la rabaa in la kiciyo oo muxuu ahaa waxyaabaha soo cusboonaaday mar walbaba in lala socodsiiyo, update looga dhigo, waa wax wanaagsan weeye. Waxaa soo hartay arrinta duulaanka. De duulaanka waa in loo diyaar garaa, saraakiishina waa maqlaynay, waa in loo ordiro. Horta aniga muxuu ahaa Cabdisalaam ahaan anuu reero nabadeed maahi. Markii xaqiiqada iyo laga hadlo, meelaha colaadda baa lay diraa mooyaane meel nabad looga shaqaynayo layma diro. Maxay ay tahay sababtana waxa weeye Soomaaliya colaad bay iska gashay. Maxay ay tahay colaad hadday gashana dad aan waxba kala aqoon ayaa maxay ahay toy Ilaahay muxuu ahaa waddankii keenay. 34 sano waa burbur yihiin. Waxaan maqlaya kuwo culimo sheeganayoo yidhi ajaraa helaysaan baan yidhi Itoobiya u dacwooda. Haddaad tihiin beelaha degan oo Digil iyo Mirifle, Xawaadle, xeebaha degan, idinkuisa soo dhaafay, iyagaa u yeertay. Nimanka u yeeranaya oo la yidhi culimmada iyadii baa noo fadwootay, culimmadaan marna aakhira u fadwoonayso le lafaha lasoo waa sharci, mar u fadwoonaysa muxuu ahaa Shabeellada Hoose u fadwoonaysa, mar Itoobiyaanka u fadwoonaysa, ayagaa u yeeranaya Itoobiyaanka. Waxay ka helaan bay leeyihiin, meeshay ka galaan baana ka gelaynaa. Itoobiya haddaa aragtaan dhammaantiin waxaan kula talinaya dadka degan meelaha xeebaha isa soo dhaafiye, iyagaa u yeertay, iyagaa u fadwooday. Xasankii marna wuu la fadhiyaa, marna wuxuu leeyahay dagaal baan ka xiga. Ayagay u taallaa. Sawaaxiligu wuxuu yidhaahdaa shuuraya mayewe, ayagay u taallaa, innaga nooma taalla Soomaalida kale. Muxuu ahaa maxay haytoy bal fadwoodee xasanaadna waa helayaane. Taangiyaashan tareelayaasha saaran ee soo qulqulaya, wallaahi baa cidda idinku tegaysa la arag. Puntland baan idiin hilinayn, maxay ahayd toy meel kalaan idiin hilinayn, maxay ahayd toy meel kaloo laydinka soo hilinayaa jirin. Maxay ahayd toy dee maamulada jira waxa weeyaan laba maamul idinkaa iskale, qoladiinan Xamar joogta laba maamul idinkaa iskale. Maxay ahayd toy maamulo waa Mainland, maamulo waa Puntland, labadiina maamul iyo idinka Xamar joogaba idiin taalla. Maxay ahayd kan Jubbalandna oday xaaraamayaa haysta oo muxuu ahaa Al-Shabaab oo aan cilmi lahayn oo jaahila haysta. Jaahilkaasna taladeedaan ku jirnaa.
Mar dhow Jubbooyinka laftigooda iyo Gadaba waa u talin doonaa, sababtoo jaahilkaas looma adkaysan kara. Intaa waxaa caqli lahayn baa jooga oo 15 sano dekadii iyo ayraboorkii ma dhaafa, 8 kilomitir buu haystaa. Naagaha iyo ciyaalku naasaha ka garaaca. Marka geedihiina waa qalajiyey. Muxuu ah kaa jaahilkaana annagu dadkii aanu muxuu ah caydidii u gelinay oo waddanka ka ilaalin jirnay ahaa, intaanu ka soo maqnayn buu noo dabamaray. Laakiin haddaanu nahay saraakiisha Jubbada Hoose, tallaabo cad oo la mahadiyo baan ka qaadi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sida xaqiiqada ah ee ma arkayse malaaqyada Digil iyo Mirifle waxaad moodaa in ay aragti dheer yihiin. Macnihi hal mar bay waxay dhaheen dadkan hal mar inaan kala baxno, nabadda markaasi ayay imaanaysaa. Sidaas ayay sheegeen Digil aw Mirifle. Sidii ay u muuqataa. Malaaq baa qadka ku jira. Malaaq, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, alxamdulilah, faylana nabadaa jirta barwaaqa dhabna sheegaanu walaaqyahay aragoo hayna walaagan oo hawiye suubiyo hay aragoo hayna hawiye xuquuqda indoodo hay kumaqanta xuquuqda titis may waa adan kuwareerane baasuka i dawmansheer i AK-47 may lahaaha dadkii xuquuqdii hal siyo ee laha kaste xuquuqda kumaqan dawmansheera kumaqan adaas ini dawmansheer laka afuufo hubbu hubka inkuwi oo maardi oo dhashiika dabool yare laka garaa ooyo Shabeellada Hoose foolba badi hawada lakugoyo lafadaay maar lakuhugoy mooji ini hadal majiib ee marle dadkaas hadal maabaleba dadkaas may laha hal afuufoy foolba runtaal tusiyoy masaakiinga wala walna mashal ogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay malaaqaas isagaa inuu dhammaystaan rajaynaya. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ama daawadaha kale een macnihii ka hadlaya. Qofka soo wactamaa waxaa la rabaa in 5ta daqiiqo uu leeyahay hadalladiisa uu isdaba dhigo, macnihii dulucda macnihii uu ku dhufto. Ma arkayse sababtu usoo wactamayna waxaa weeye in wax laga faa'iido, fariintiisana uu gudbiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse macnihii shacabka Maylanow, ma waxaa ku qanacsantihiin xildhibaanada 77da in ma arkayse Xamar ay sii joogaan, mise waxaa ku qanacsantihiin inay magaalada Baydhabo aadaan, isla markaasna meeshaasi aya ka tashi in la yeesho dowladdan Hawiyaha noqotay, in ma arkayse macnihii tabarteedii la tuso Hawiye, loo diyaar garoobo ma arkayse duulaanka ay rabaan inay ku soo qaadaan dhulka Mayland? Su-aashaas iyadaa waxaa la weydiinayaa shacabka reer Mayland meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Maxaa yeelay ma arkayse macnihii Hawiye maanta way dhawaaqeen, waxay yidhahdeen dagaal ayaanu doonaynaa, Shabeellada Hoose annagaa iska leh. Walaal baa qadka ku jira. Alow, salaamullaahi calaykum. Alow.
Wacalaykum salaam wabarakaatu.
Ku soco ra'yigaaga.
Macalin Aadan, eedeedan mahadsanta langeese sharafleata bulshada Koonfur Galbeedna socda faylnooda ahayd kiin kumahadnagayan. May ku codsaday gadaalaha ku galay mawduucga markaas saaran inkanaag dojiirada fadi.
Hawiye oo duulaan ku adigla Mirifle, walaalkaas.
Horta eedan mahadsanta macalin, may faday inaynu ku hadala gobolkan Shabeellada Hoose Digil Miriflela waana weli shan lahaada doona. May fadaynana buuri dadka Digilka may aragaw yoo kahaayano abaabul suubiyaan abaabul ciidan meel walba iyo dagaalamaan may aragaw maraflaga yaa mar walba iniyo walaalnyasho aan gurmadan diyaaran mar walbana intii isrooga xafidahula Cabdiasiis lafta kale intii isrooguna dhulkaasi oo hawiimanka oo soqobna tuugada meerka jarta oo mayb waa deegaanku ini hoo ka qaadan fadaangna dad soo hajeedan waan wal isku difaaca doona. Adina mayb ahaa taariikhda ku xusu doonta mayb ahaa Digil Mirifle dal dibid meel walba roo kin mayb waa kin kuwarha waana kin ogin shaqada faylada hayta. Marka insha Allah may lahaa Digil ka hoy odowga isku dulqaada walaalyahin Miriflina garab kin inkastay.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalkaa isagaa ra'yigiisa waan aragnay. Waxaan sugi doonnaa insha Allah dhegaysta ama daawadaha kale ee ma arkayse ra'yigiisi macnihi ka qaba duulaanka beesha Hawiye ay ku dhawaaqday in ma arkayse qasab ay ku qaadanayso madaxweyne ku-xigeen Digil aw Mirifle inay sanka ka bari doonto, isla markaasna ma arkayse macnihii gobolka Shabeellada Hoose in ay qaadan doonaan. Waxaa qadka ku jira ma arkayse macnihii aqoon-yahanad Raxme Aadan. Soo dhawow adoo macnihii raalli ah. Aqoon-yahanadda waa uu ka go'ay. Waxaan sugi doonaa haddana ma arkayse macnihii in ay soo wactanto ama qof uu soo galo. Walaal ayaa hadda Maraykanka naga soo wacay.
Jaanisna waa siin doonaa. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay kula tahay?
Yaa.
Waxa ay kula tahay sheeg, life aa tahay.
May, live maka jaro.
Waayahay, life kuma jiri. Okay, walaal kale ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala ee soo wactama. Walaal kale oo stuudiya soo wactama ayaan sugi doonaa. Walaalkaasi ama walaashaasi waxay naga soo wacday dalka Maraykanka saan qiyaasayo, lambarkeeda saan uga jeedo, laakiin ma hadlayso. Life ma rabin baan u malaynaya. Walaashay, haddaadan life rabin mar kale inaan soo wacda maahan, waa inaad maqnaataa. Walaal baa qadka ku jira, waa siin doonaa insha Allah. Salaamullahi calaykum. Halo.
Salaam malaadinow.
Ay, ra'yigaaga?
Niyow, mayla arayusa, mayla arey hal haaran e nili haraa e madhalaas orta Hawiye haarangnimo iska bahaysadi hamiin ige odayaasho iroolijo iyo ulmaa udiinjo inoo guridadow iyo beerdadow iyo hooydadow iyo ndhaaradan oo dadkii dhulkaasan dhaladen iyo aran masiirkin makatalada kortan. Horta koonfurta Soomaaliya qiyaamaja inuu dhiyi doono umaleeye. May weeli 91-dii haddii dhulkan qaadado waayeen, 30-kii san iyo hukunka haysadeen haddii iyo qaadado waayeen, maanta oo 2024-ta la marow oo reer Digil iyo Mirifle dhammaantiyo hajeedan beled iyo baadiye meel kasto roogan, qaadadan iska dhaaf, hataa riyama ka aragi doonaan, fahantay?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhiga, ha istaagin.
Marka haddii ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaaw, dadkan iska tilmaamayaan ama Abgaal ama Habargidir maylaaraay miili lasiin kara reebaw Koonfur Galbeed mee Shabeellada Hoose meedhe maylaaraay USA dagaalka iyo hadda oo Shabeellada Hoose ka filadaayaan ma og inuu dhabarjo damba ka qaraha doono megal iyo balaandigil iyo Mirifle meel kasto ku nool, gaar ahaan weliba kuwa gobolka Banaadir rooga iyo fartiyo qaniinahayaan, weliba goriman baahana askarta goriga haysadaan goriga ka dhakada doonaan insha Allah. Marka nimankan haaranga laka dhali laha ka kori maylaaray nibad way ka haluwaay maamul goboleed Soomaaliya Koonfur Galbeed shileediya ma'e hamiin iyo maalin wala Koonfur Galbeed lan galnya galnyaa unina noo aragi tii 91-dii aar aareediyana laayta la haado doonta Soomaaliyana iyo dagaalkan lanka shalbana nibad ma dhiyo doonto hoob Ilaahay arag. Odayaalkii Baydhabo ka hadali wali sheegeen waa inii Hawiye una oo mara inistaabana magaalada Muqdisho dhaxdiya madaxtooyadana naska feestayna dagaalku ma dhamaado, nibadna may hala doona iyoona xaaraan ku naxnimadu ma ka baxa doona haddii Ilaahay arag.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Xaajada meel culus bay maraysaa. Waxaan rabnaa qofka markuu soo wactamo inuu ma arkaysa ra'yigiisi isdaba dhigo, macnihii inuusan sugin. Waxaa qadka si toosa ugu jirta aqoon-yahan Raxme Aadan, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dadkan meesha ku jira dhan waan salaamayaa. Maalin wayki lahaa hoola haddii aan hore angala xildhibaanada inay bahaan walba ma ku dhibaa haddii isku roogaan Koonfur Galbeed madaxweyne leta, xildhibaani leta, maamulshe dhisanyi, wasiirka arrimaha gudaha hoolo wadiya rooga hoolo hore aan dareerasa. Xildhibaanada haddii roogaan markii hore waajib soo gududeen walba ma dhibaw haddii Xamar roogaan, laakiin hoolo dareeras ma roogsadaas insha Allah. Intaasaha ka gabagabeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Raxme Aadan warka way soo koobtay. Ma arkaysa macnihii malaaqyada warkooda ii soo baxayaba. Mar haddii Hawiye ay leeyihiin Shabeellada Hoose oo hal degmana aanay ku lahayn, macnihii annagaa iska leh, madaxweyne ku-xigeenaan ka rabnaa Digil aw Mirifle dushaan ka saarannahay, gardarro midaan ka weyn, garbasaarka tuuratay, googoradda ku darsatay, macnihii gaankeeda intaasi leegyahay anuu ma arag. Marka sidaasi awgeed waxaan rajaynayaa ma arkayse dadka lagu soo duulay in ay iyagu ma arkayse macnihii jawaab adag ay ka dhiibaan. Aqoon-yahanada waan ku raacsanahay macnihii in Mayland dowlad ay leedahay, in Mayland ma arkayse macnihii golo wasiire ay leedahay, shaqada inay soconayso, laakiin shacabka waxay ku qanacsan yihiin xildhibaanada 77-da inay ka degaan Baydhabo. Shacabkaa ku qanacsan raalligarayntaanay awalba diidanaayeen shacabka kala bar in macnihii ma arkayse ay qaataan. Haddii marka Hawiye odayaashoodu ay ka daba yimaadeen ay yidhaahdeen Shabeellada Hoosaan iska leenahay, ma arkayse macnihii waxaanu wax kama jiraan raalligaraynteena, annagu waxaanu qabnaa Baydhabo inay ka degaan. Haddaan nahay shacabkii, haddii codkeenna la tixgelinaayo, haddii ma arkayse macnihii ra'yi aan leenahay, haddii ma arkayse macnihii nala matalaayo, waxaan rabnaa in Baydhabo laga dego. Baydhabo haddaan laga degin xaajada ma saxna. Xildhibaanadeenna waa lagu dheganaan doonaa, iyagana dhibaato fara badan ayaana ay la kulmi doonaan. Oo ma arkayse berri ka saa dambana haddii la shirqoolo uma hadli doonno, haddii xataa khatar ay ku socoto uma sii sheegi doonno. Waxaanu ku qanacsannahay weji naguma leh haddii ay Baydhabo ka degi kari waayaan. Dareenka shacabkaa sidaasi ah.